Halkan baynu ku yara celinaynaa. Waladiina kuwii kaanuu ahaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay slam, cahdigii rasuulka, axyaa'an qaar nool, khuutibuu waa lagula hadlay, bidaalika hadalkaas Ilaahay ee aayaadka Qur-aankaabaa lagula khitaabay, lamaa goortii takhallafuu canhu ay nebiga kadib dhaceen. Wa baqiya waa ka baaqi noqday minhum xaggooda qaar baa baaqi ahaaday fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan. Intaa markuu sheegay wuxuu leeyahay faawjaba lahum, waa u waajib yeelay kuwaas xilligii nebiga sala allah alay slam kadib dhacay ee la yidhi qolaad la dagaalami doontaan awood badan, haddaad Ilaahay adeecdaan oo aad adeecdaan oo dagaalka aad gashaanna ajar baad helaysaan, haddaad diidaanna oo aad jeesataanna ajar heli maysaan. Fa awjaba lahum, alle waa u waajibiyey, biaacatihim adeecitaanka ay adeecayaan, iyaahum khulafada ay adeecayaan, alajra ajar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyey. Wa bitarki aacatihim, ay wa awjaba lahum wuxuu kaloo u waajibiyey bitarki aacatihim aacadooda tegitaanka ay ka tegayaanna alcadaaba alaliima, cadaab wax xanuujiyu u ballan qaaday. Marka iidaanan ogeysiin min Allaahi xagga alle ka ahaatay layna ogeysiinayo bikhilaafatihim inay khaliifo kuwaasi noqonayaan. Laa jacala fii quluubina waa duco. Wuxuu leeyahy laa jacala, ay laa jacala Allahu, alla ma yeelo, fii quluubina haddaynu nahay muslimiin quluubteenna, ghilan nacayb iyo xasad, liaxadin mid oo minhum iyaga ka mida saxaabada. Faidaa habata, haddaba haddii uu sugnaado, khilaafatu waaxidin mid khilaafadii oo minhum iyaga ka mida, intadama waa toosnaanaya, wuu xidhiidhmayaa, minhaa khilaafada xaggeeda khilaafatu larbacati, arbacada khilaafadooduna way xidhiidhmaysa oo isku waday marayaan. Wuxuu yihi shiikhu wayarawna waxay arkayaan asalaata salaad, aljumucata salaada jumce iyo wakayraha salaada jumce kayrkeed, salaad in la tukado khalfa kulli imaamin, imaam kasta dabadi oo muslimin muslim ah, baran samafale kaana ahaaya aw faajiran ama mid xun ahaaya. Fa ina Allaha alle tacaala sarreeye farada waa faral yeelay aljumucata jumcadu inagu faral yeelay, wa amara waa ina amray biityaaniha inaynu la nimaadno fardan xaalay tahay mutlaqan si sii daysan buu alla inoo amray, maca cilmihi ogaalkiisa lala qabo tacaalaa sarreeye biana alqaa'imiina kuwa isu taagaya yakuunu minhum inuu ka mid ahaanayo alfaajiru mid faajir ah iyo walfaasiqu mid faasiqa. Falam yastathni ma soo reebin waqtan waqti ma soo reebin duuna waqtin waqti kale, yacni waqti waqti kama soo reebin, walaa amran amar kama soo walaa amran amar iyo amar binidaa'i la is amray in lagu laysugu yeedho liljumcati jumcada laysugu yeedho duuna amrin amar sokadii waxa weeyaan inama amrin, yacni marna inama amrin marna inooma diidin. Halkan wuxuu tilmaamayaa iyo masaa-isha ka dambeeya masale ahlu sunnuhu kutubtooda ictiqaadka ay kaga warramaan oo ah madaxda muslimiinta ah in la adeeco salaadana lagu daba tukado. Waxa laga yaaba maanta inaynu la yaabno oo madaxweynaha sidee loogu daba tukanaya. Dee markii muslimiinta madaxdoodu ay toosnaayeen, madaxweynaha muslimiintu dadka isagaa tujin jiray oo nin diinta garanayuu ahaa. Imika laakiin te ma dhacdo imaam muslimiinta dawladdu qof nin muslim xukumo oo isagu dadka salaadaha tujiyaa, dee ma garanayno. Laakiin berigii hore maadaama ay jirtay ayaa waxa soo baxay bidac khawaarijtu ay kow ka tahay oo diidi jiray a'immada faasiqiinta ah ee macaasida iyo dunuubta la yimaada, odhan jiray maadaama ay fisqi la yimaadeen lama adeecayo, laguma daba tukanayo, guryaheenaynu iskaga tukanaynaa. Taasay markaa radinayaan a'immadu. Marka wuxuu leeyahay shiikhu wayarawna salaata, salaad bay arkayaan, aljumucata. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah wayarawna waxay arkayaan ahlu sunne asalaata salaad, aljumucata jumce iyo wakayraha jumco kayrkeed ayay arkayaan, khalfa kulli imaamin muslimin, imaam kasta oo muslima dabadii in lagu tukado, baran samafale ama qof toosan kaana ahaaya, aw faajiran ama mid faajira ha noqdeen. Xumaanta uu samaynaya mar hadduu muslim yahay, xumaanta uu samaynaya Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Si markaa islaam muslimiinta arrinkoodu u urursanaado oo fitan aanu dhicin ayaa sharcigu wuxuu leeyahay ha lagu daba tukado. Ayib.
Fa ina Allaha tacaala, marka daliilkiisii buu shiiku sheeganaya, wuxuu leeyahy: fa ina Allaha tacaala, alla sarreeye, farada aljumucata, salaada jumco wuu inagu faral yeelay, wa amara, waanu ina amray, biityaaniha, inaynu la nimaadno, fardan xaal ay tahay faral, mutlaqan, si sii daysanba alla inoo amro, inoogu faral yeelay, maca cilmihi, ogaalkiisa lala qabo, tacaalaa sarreeye uu ogaa, biana alqaa'imiina, kuwa oogaya, yakuunu minhum, inuu ka mid ahaanayo, alfaajiru, mid faajira, iyo walfaasiqa. Oo Ilahay dee wuu ogaa in Xajaaj ibnu Yuusuf iyo rag la mid ay xukumi doonaan. Isagoo taa og baa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu daba tukado uu ina amro, inagu faral yeelay. Walam yastathni, ma soo reebin, waqtan waqti, duuna waqtin, waqti waqti kama soo reebin, oo nusuusta kuma hayno haddii ay xun yihiin madaxdu ha ku daba tukanina. Walaa amran, amarna ma hayno, binnidaa'i, yeedhmada laysugu yeedhay, liljumucati, jumcada laysugu yeedhay, duuna amrin, amar sokadii, oo meel laynagu yidhi hadday madaxdu fiican yihiinna jumcada ajiiba, haddii kuwa jumcada oogaya ay xun yihiinna ha ajiibina, meel sidaa laynagu yidhina ma hayno. Wayarawna, waxay arkayaan, jihaadalkufaari, kufaarta in lala jihaado, macahum, madaxda la jirkood, wa in kaanuu haba ahaadaan jawaratan, qaar faajiriina ha noqdaane, qaar dhaalimiinaba ha noqdaane, waxay saaran in lala jihaado. Hadday jihaad ku yeedhaan in la raaco, aan la odhan isagaaba xun, horta isagu muysasaxo, waa inaan la odhan, waayo xuquuqda waaweyn iyo masaalixda ummadda looma diidayo liajli inuu isagu xun yahay daraaddii. Xumaantiisa Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Marka sidaa islaamku wuxuu xidhayaa, islaamku wuxuu la dagaalamaa fawdada iyo isdhexyaaca. Walidaalika xaakimkii iyo kii madaxda ahaa haba xumaadee, waxaa la leeyahay wixii wadaa'iftii iyo shaqooyinkii ummadda u hayay la qabo, ha ka hadhin. Wayarawna, way arkayaan, jihaad alkufaari, gaalay lala jihaado, macahum, muslimiinta, madaxda muslimiinta ah la jirkooda, wain kaanuu haba ahaadaan jawaratan, ay dhaalimiin ha noqdaanbe. Wayarawna, waxay kaloo arkayaan, adducaa, in loo duceeyo, lahum, madaxda in loo duceeyo, bilislaaxi, wanaag iyo hagaajin in loogu duceeyo, in Ilaahay hagaajiyo, iyo walcadfi, inay usoo leexdaan, ila alcadli, cadaaladda inay usoo leexdaan. Waxaa kaloo muctaqadka ahlu sunnaha ka mid a madaxda in loo duceeyo waa sida wanaagsanee, waajib ma aha. Maxaa se loogu ducaynayaa? Sida dadka qaarkood carabaha iyo meelahaas laga yaabo inay xaakimka iska yidhaahdaan ataala allahu baqaa'ak, Ilaahay waxa weye cimrigaaga ha dheereeyo. Duca maaha taasi, waayo hadduu dhaalim yahay ummaddii baad habaartay. Marka ducada loogu ducaynaya waxa weeye Ilaahay ha hagaajiyo, allahuma aslix aimata almuslimiin, Ilaahu madaxda muslimiinta inoo hagaaji. Dadku masalada waa masalada dadku say u dhan yihiin oo mucdamkoodu waxaa ku jirta wax la yidhahda thawra, kacdoon baa iskaga jira. Mid kastoo madax noqda intaanu dhowr bilood xilka hayn ayaad arkaysaa qaar mucaaradaya. Marka waxaa iskaga wada jira mucaarado. Mucaaradaduna waxay ku salaysan tahay maslaxad, maha xitaa diin. Way yar tahay qofka kule madaxweyne hebel waxaan ugu kacsanahay diintiibu waxaa iyo waxaa iyo waxaa u qaban waayey. Waa wada adduunyo, reer hebel haddaanu nahay waxaasaan nala siin, wax iyagii baanu meesha ka weynay, xil baa naloo diiday, wax adduunye ah bay ku wada wareegaalaysanay. Marka waxaa leeyahay ha loo duceeyo. Waxaa loogu ducaynayaana ee ummadda wada anfacaya waa in xaakimku hagaago iyo inuu noqdo qof cadaalad ku shaqaynaya. Taa ugu ducee. War ducada waynu awoodnaa walaalayaal, caadaha laga dhigto in dadka xilka inoo haya, xilkuu doonaba ha noqdo, in Ilaahay hagaajiyo. Waayo hadduu hagaago wixii aad doonaysay heshay adiguna, hadduu dulmi ka fogaado, cadaaladu la yimaado, wixii aad doonaysay heshay. Wanaagga iyo cadaaladda dadka wada deeqa, laakiin kursiga iyo dheeftu dadka ma wada deeqdo, mana wada heli karayaan. Marka sidaa daraaddeed ahlu sunnuhu waa dad waxa weeye aragtidoodu ay dheer tahay, waa dad indheer garad ah. Waxyaabahan markay ka hadlayaan ee nusuusta sharciga ay ka qaadanayaan waxay ku salaysan yihiin maslaxaddii ummadda oo dhan, nafahooda uma hadlayaan, nafahooda uma hadlayaan. Wayarawna, waxay arkayaan, adducaa, in loo duceeyo, lahum, madaxdii, bilislaaxi, in Ilaahay hagaajiyo loogu duceeyo, waalcadfi, iyo inay usoo leexdaan, ilaa cadli, cadaaladda usoo leexdaan.
Walaa yarawna, ma arkayaan ahlu sunne, alkhuruuja in lagu baxo madaxdii bisayfi, sayf lagula baxo, calayhim korkooda. Wala alqitaala, qitaalna ma arkayaan, fi lfitnati, fitna dhexdeed waxa weeyaan la dagaalamo. Waxaa kaloo uu leeyahay xuquuqda ay madaxdu leeyihiin waxaa ka mid a inaan lagu bixin. Bixitaanku marna afkaa lagaga baxaa, marna gacantaa lagaga baxaa. Afka in lagaga baxo waa inaad maqaaxyaha ka maagto madaxda. Haddaad imka maqaaxyaheena u fadhiista taashaha ka cab, mararka qaarkood baan ka shahaa si aan u ogaado dadku bal humuumtooda waxay ku fakarayaan waxay tahay. Badankood waxay ka sheekaynayaan oo nin xil haya ayay maagayaan. Waa nooc min alkhuruuja oo khuruuj waxay ka tahay marka maanta aan qalbiga hadalkaaga ku soo celceliyo, ada wuu xun yahay madaxweynuhu, wuu xun yahay, waa nin xun, bal waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, quluubtu way nacaysaa. Hadday quluubtu nacdana waxay sugayaan jaanis ay kaga hor yimaadaan oo ay hub ugu qaataan. Fitan iyo wax fitna unbaa laga dheefaa, nafci lagama dheefo. Ummaddu laga soo bilaabo xilligii quruuntii mufadalka ahayd ee khuruujkii ugu horreeyey uu bilaabmay ee Cuthmaan lagu baxay ilaa yowmina haada, ummaddu may mahadin madaxweyne lagu baxo hub loo qaato, mamay mahadinba. Laba heli maayo tusaale inta madaxweyne lagu baxay si yaroo sahlan inta xilkii looga qaaday cid kale loo dhiibay, maba dhacdaba. Bal qarnigeennan eega, waxaanay ku magacaabeen Rabiiculcarabi, imise qof baa magacaa daraaddii u dhintay. Marka khuruujku ama af ha noqdo ama gacan ha noqdee waa muxaram, laakiin maaha macnaheedu yaan xukama madaxda waxba loo sheegin. In wax la sheegaa laba jihay leedahay. Haddaad u tegi karayso oo aad gaadhi karayso, afka uga sheeg. Haddii kalena xumaanta aad isleedahay wuu faafiyey, ka xumaan ahaan uga hadal. Laakiin manhajka ahlu sunna kama mid ahaa intaad mimbarka soo istaagta aad tidhahda madaxweyne hebel waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu sameeyey, waa khuruuj. Laakiin maxaad odhanaysaa? Waxaan uu sameeyey waad bayay caddayn kartaa. Oo qofka xumaan sameeya laba xaq baa ku tacalluqay oo loo baahan yahay in loo gudo. Xaqa koowaad waxa weeye isaga in khaladka laga qabto. Xaqa labaadna xumaanta uu sameeyey in ummadda loo caddeeyo inay xumaan tahay. Marka in xumaan ay tahay in la caddeeyo dee isaga kuma xidhna. Xaakimkii hadduu ummaddii ribo u sharciyeeyey oo yii ribada sameeya, ribadii inaad caddaysaa isaga kuma xidhnee, mimbarka intaad tagto waad ka hadli kartaa ribada iyo inay xaaraan tahay. Xaqa labaadee isaga inaad xumaantaa ka qabataana waxay u baahan tahay inaad u tagto ama cid u tegi karaysa aada u dhiibto. Laakiin inaad dibadda la soo istaagto maqaaxyaha kaga sheekayso manhajkii ahlu sunna ma aha, waa manhajkii khawaarijta weeye, waana bidaayat lfitan. Fitan imise xaakim baa lagu baxay oo haddii la sabri lahaa muddo yar ka bacdi dowladdaas Soomaaliya madaxweynihii lagu kacay ee dhulka la taabsiiyey 2 sannadood buu sii noolaa markii xilka laga qaaday. Ba hadday iska sabri lahaayeen maxay ka dheefeen? Ilaa yowmina haada waa kuwa mushkiladoodii mushkiladdii arrinkaa la nool. Marka waxay ahlu sunnuhu baabkaa way xidheen, ijmaac baana culimmadu ku soo naqliyeen inaanay bannaanayn in xaakim muslim ah xumaan kastaba ha sameeyee inaan lagu bixi karin, sababta oo ah waxa ka dhalanayay og yihiin, boqolaal iyo kumanaan baa ku dhimanaya marka la yishaahdaa ka hor imaada. Sidaa daraaddeed xumaanta uu samaynaya waa bisababi dunuubina, waa inaynu istikfaar iyo towbad iyo la nimaadna, waayo waa camalkeennii baa laynagu salliday. Camalkeennii haddaynu wanaagsannahay dad xun inama xukumeen. Walaa yarawna arki maayaan alkhuruuja in lagu baxo madaxdii bisayfi, sayf lagula baxo bisayf. Walaa yarawna alkhuruuja bixitaan arki maayaan bisayfi, sayf lala baxo, calayhim madaxda korkooda lagula baxo. Wala alqitaala, qitaalna arki maayaan fi lfitnati la dagaalamo. Qitaalulfitnuhu waxa weeye waa qitaalka bayna almuslimiin dhex dhaca ee natiijo sharcioo laga rajaynayaana aanay jirin, amar sharcigoo amrayna aanu jirin, xaqa iyo baatilkuna aanu kala socnayn. Awsaaftaa marka laga helo dagaalkaasi wuxuu noqonayaa xarbu fitna, waa dhiiggaa qubanaya maanta muslimiinta dhex daadanaya, waa xarbu fitna. In laga qayb galo iyo in la taageero toona waxaa ka mid ah dagaalada qabaa'isha dhex maraya, waa xarbu fitna. In la taageero oo hal riyaal $1 lagu bixiyo waa arrin bannaan maaha, waa muxaram, waa qitaalu fitna. Marka qitaalulfitnahana ma arkayaan buu yidhi. Wayarawna waxay arkayaan oo caqiidaysan yihiin qitaala alfi'ati, fi'adii in lala dagaalamo, Fi'adii albaaqiyati baaqiga ahayd ee xadgudubtay, maca alimaami, imaamkii la jir, imaamka la jirkii lala dagaalamo, alcadli, imaamkii cadaaladda ahaa, idaa kaana haddii uu yahay, idaa kaana haddii uu jooga dhe, wa wujida lana helay calaa shardihim shardigii qitaalu lfi'ati albaaqiya fii dalika arrinkaa laga helay. Halkana wuxuu leeyahay shiikhu fi'a albaaqiya haddii imaamkii uu doono inuu la dagaalamo. Fi'a baaqiya waxa weeye fi'ada xukunkiisa ka hor timaada ee ama diida sharaa'icdii iyo wixii imaamku ka doonayay xaqa ugu lahaa, ama qutaacu turuq noqoto ummadda waxa weeyaan ku baxdo waddada isu taagta. Waxyaabahaasoo dhan baa soo gudagelaya haddii imaamkii uu iclaamiyo uu yidhaahdo kuwa waan la dagaalamaya, shardina imaamku uu caadil yahay oo faasiq kale aanu ahayn. Jihaadkii waa gooni aynu ka soo hadalnay, laakiin qitaalu lfi'a albaaqiya waxaa ku xidhan cadaalada inuu yahay, cadaalad inuu yahay. Marka waxa weeye waa lala raacayaayo fi'ada waa lala dagaalamaya. Axkaam baanay leedahay, shuruud baanay leedahay. Haddii shuruudii fi'ati albaaqiya laga helo, shuruuddii lagula dagaalamayayna mutawafir ay tahay, imaamkuna uu ku yeedho, waa la raacayaayo waa laga waxa weeye laga hadhi maayo. Wa yarawna waxay arkayaan addaaru daartu daaru islaamin, islaam daarkii inay tahay, laa daaru kufrin, gaalnimo daarteed inaanay ahayn, kamaa ra'athu almuctasilatu, waaba sidii ay muctasiladu ku tagtaye. Maadaama nidaa'u haddii uu yahay nidaagu bisalaati salaada lagu laysugu yeedhayo iyo waliqaamati iqaamada laysugu yeedhayo, bihaa daarta gudaheeda daahiriina ay yihiin, daahirayni ay yihiin, salaada iyo iqaamadu qaar muuqda oo daahir ay yihiin, wa ahluhaa ehelkeeduna ay yihiin mumakkaniina qaar la makansiiyey minhaa salaada xaggeeda, aaminiina xaal ay yihiin qaar aamin oo aan baqanaynin. Halkan wuxuu ka warramayaa masale ay ahlulcilmigu ka warramaanoo daarta ama buldaanta ama bilaadku ma bilaad islaamba mise waa bilaad alkufr. Muctasiladu maadaama ay ku tageen madhabkoodii khaarijiga ay aaminsan yihiin, ayaa waxay itlaaqeen buldaanta muslimiintu daara kufrin inay tahay. Taa isagoo radinaya sheikhu wuxuu leeyahay dhulka muslimiintu ay degan yihiin haddii salaadiina la oogayo, salaadiina laysugu yeedhayo, dadkaa deganna ay salaadooda si amniya u tukanayaan, daartaasi waa daaru islaami, daaru kufrin ma aha. Daartu inay laba u qaybsanto oo dhul islaamiya dhul gaala uu jiro muslimiinta agtooda waa ijmaac, laakiin waxay isku khilaafaan daarta ama magaalo ama baldada ama dhulka la odhanayo waa dhul muslimiin iyo dhulka la odhanayo waa dhul kufri, maxaa lagu kala xadaynayaa? Sida ugu dhowey ugu sahlani masaladaasi waxa weeye shacaa'irtii islaamka haddii laga oogayo oo qofkii aan dhibaato loo geysanaynin, kufrigii iyo gaalnimaduna aanay haalib ahayn. Haalib ahayn waxay uga jeedaan aanay ahayn iyadu ta musaytaraynaysa ee waxa weeye dusha ka haysata aanay ahayn, balaadkaasi wuxuu noqonayaa dhul islaam buu noqonaya. Haddii taa la waayana bilaadulkufri buu noqonayaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan maya, sida qofkaba ay ugu kulmi karayaan shucbo iimaan iyo shucbo gaalnimo ay ugu kulmi karaan ayaa dhulkiina la mid yahay, oo dhulkii waxaa ka mid a daar daarulislaam maxdi ah iyo daar daaru kufri maxdi ah iyo daar kufrina ah islaamna ah. Taa marka laga hadlaya masale kalea ka duwan, masalada ah daaru xarbin iyo daaru islaamin. Daaru xarbin daarta la weerarayo ama dhulka la weerarayo, iyada qawlan waaxidan waxa shardi u ah in salaad lagu oogay. Dadku haddii adaan laga maqlo meeshaa lama weerari karo, sidii cahdiga nebigu sala allahu alay slam uu samayn jiray. Idan masalada culummadu way ka warramaan, waana masalo wujuud leh, laakiin culummadu ay isku khilkhilaafaan daabidka loo yeelayo daarulkufri iyo daarulislaam lagu kala soocayo. Wuxuu uhi wayarawna daara, wayarawna waxay arkayaan addaaru daartu inay tahay daaru islaamin, dhul islaam inay tahay dhulku, laa daaru kufrin, dhul gaal inaanay ahayn, kamaa ra'athu lmuctasilatu, siday muctasiladu aragto. Maadaama nidaau inta uu nidaa bisalaati salaad laysugu yeedho iyo waliqaamati iqaamada laysugu yeedho bihaa uu beledka ku sugan yahay. Nacam, waxaad tidhaahdaa maadaama nidaau inta nidaa iyo yeedhmo Bisalaati salaad la isugu yeedho, waliqaamati iqaamo la isugu yeedho, ee bihaa bisababihaa daahirayni ay yihiin, laba muuqdo ay yihiin. Yacni salaada iyo adaanka yeedhmada la isugu yeedhayaa inta ay yihiin qaar muuqda waa bilaad islaam. Kaasi waa shardi. Shardiga labaad, wa ahluhaa ehelkeeduna mumakaniin ay yihiin qaar la makansiiyey minhaa bilaadka ama daarta, aaminiina xaal ay yihiin qaar aamin ku ah, oo magaaladan ay degan yihiin salaada iyo ay ku oogayaan waa inay amnina ku haystaan oo cibaadadooda iyo taacaadkooda ay samaynayaan aan cidi loo diidayn. Intaa haddii la helo, daartu daar islaam bay noqonaysaa ee daaru kufri noqon mayso. Wa yarawna waxay arkayaan ana axadan qof laa takhlusu khaalis u noqon mayso lahu isaga aljannatu jannadu khaalis u noqon mayso, wa in camila haba shaqeeyo aya camalin camalkuu doonaba ha shaqeeye, ilaa bifadli illaahi fadliga alle mooye iyo wa raxmatihi naxariistiisa, allatii taasoo yakhusu uu ku khaas yeelayo bihimaa fadliga iyo raxmadda man yashaau cidda uu doono. Fa ina camalahu camalkiisa lilkhayri khayr uu shaqaynayo iyo wa tanaawulahu samaynta uu samaynayo adaacaati aacaadka uu samaynayo, inamaa in kaleba maa kaana wuxuu ahaaday can fadli illaahi fadliga alle xaggii, alladii fadligaasoo low lam yatafadal haddaanu ku fadli waxa weeye siinin bihi isaga calayhi korkiisa aanu ugu tafadulin oo aanu fadligaa siinin, lam yakun aanu ahaadeen aanu u ahaanin liaxadin qofna cala allaahi alle korkii xujatan xuja aanay usugnaan, xujatun xuja aanay u sugnaanin, walaa catabun iyo waxa weeye canaantoona aanay u sugnaanin. Kamaa qaala Allahu tacala, sida allaba uu yidhi: walowlaa fadlu llahi fadli alle la-aantii lama le'e calaykum korkiina idinku fadli yeeshay iyo wa raxmatuhu naxariistiisa haddii la la'yahay lama le'e, maa zakaa ma daahiroobeen minkum xaggiinna min axadin qofna abadan weligii, walaakina allaha lagu noqoye allah yuzakii daahira man yashaau ciduu doono. Iyo qowlkii alla yidhi: walowlaa haddii la la'yahay fadlullaahi fadliga alle calaykum korkiina uu idinku fadli yeelay waraxmatuhu iyo naxariisyadu idiin naxariistay, latabactum waa raaci lahaydeen ashaydaana shaydaan baa dabageli lahaydeen ilaa qaliilan in yar mooyaane. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yakhtasu waa gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidda uu doono. Halkanna wuxuu tilmaamayaa shiikhu aynu shaqayno oo wanaag iyo khayr aynu shaqayneen, shaqaynta aynu shaqaynaynaa iyo jannada aynu helayna ilaahayna siinayo insha allah isuma dhigmaan. Jannada waxaynu ku gelaynaa bifadli illaahi waraxmatihi, naxariista alle iyo fadligiisa ayaynu ku gelaynaa. Iskamana hor imanayaan hadalka uu alle in badan qur-aankiisa ku tilmaamay jazaan bima kaanuu yacmaluun, waxaa lagu abaalmarinayaa wixii ay shaqaysteen. Yacni amarkii aad fulisay ee ilaahay ku yidhi adeecaad soo adeecday ayaa lagugu abaalmarinayaa, laakiin abaalmarintaasi waa fadli ilaahay, waxaad iibsatay ma aha oo ay kuu gooyeen camalkanaan shaqaystay camalkanaa ii gooyey maya, waa fadli iyo naxariis alle weeye. Hadalkaasuu shiikhu tilmaamaya, aayadahana wuu daliishaday. Wuxuu leeyahy fadligaa iyo naxariistaa haddaanay jiri lahayn alla uu ugu naxariistay ee uu ugu fadligaa uu siiyey, qofna ilaahay subxaana wa tacaala xujo uma heleen iyo canaantoodna uma heleen. Oo shalay waa inaga tilmaamaynay idlaalkayda iyo hidaayadu labaduba waa ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa weeye. Hidaayadana ilaahay baa bixiya, waxa weeyaan fadli iyo naxariis xaggiisa ah. Idlaalkana ilaahay baa subxaana wa tacaala lumiya addoonka cadli xaggiisa ka ahaaday daraaddii iyo xikmad daraaddeed. Wuxuu wayarawna waxay arkayaan ana axadan qof laa takhlusu la u gaar noqon mayso lahu isaga aljannatu janno, oo bimacnaa khaalis u noqon mayso, wain camila haba shaqeeyo aya camalin camalkuu doonabe, ilaa bifadli illahi fadliga alle mooyaane iyo waraxmatihi naxariistiisa, allatii taasoo yakhtasu uu ku gaar yeelo bihimaa naxariista iyo fadliga man yashaau cidda uu doono. Fa ina camalahu camalkiisa lilkhayri khayrka uu shaqaynayo iyo wa tanaawulahu gaadhitaanka uu gaadhayo ataacaati aacaadka uu samaynayo, inamaa in kaleba maa kaana wuxuu ahaaday can fadli illaahi fadliga alle, alladii fadligaasoo low lam yatafadal haddaanu siin lahayn bihi fadliga calayhi korkiisa aanu yeelaynin alle, lam yakun ma ahaadeen liaxadin qofna uma ahaadeen cala allaahi korkiisa xujatun xuja uguma sugnaateen, walaa catabun canaan.
Midna uguma sugnaadeen. Kama qaala tacaala, sidii Alla uu yidhi: walowlaa fadlullah, walowlaa haddii la laayay, fadlullaahi, Alle fadligii, calaykum korkiina iyo waraxmatuhu naxariistiisii haddii la laayahay, maa zakaa ma daahireen Alle minkum xaggiina min axadin qofna abadan weligii, walaakina Allaha ha yeeshee Alla yusakii taahira man yashaau ciduu doono. Walowlaa haddii la laaya fadlullahi fadliga Alle calaykum korkiina iyo waraxmatuhu latabactum waad raaci lahaydeen ashayطaana shaytaanka ilaa qaliilan in yar mooyaane. Wa qaala Allahu tacala: yakhtasu Alla waa gaar yeelaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau cidda uu doono. Wayaquuluuna waxay odhanayaan ahlu sunne: ina Allaha Alle tacaalaaye ajala uu waqtiyeeyey likulli xayin mid kastoo nool oo makhluuqin la abuuray ajalan waqti buu u yeelay, huwa isagu baaliquhu uu gaadhayo, sidii Allaba uu yidhi: faidaa jaa hadduu yimaado ajaluhum waqtigoodu laa yasta'khiruuna dib dhici maayaan saacatan saacad walaa yastaqdimuun kana soo hormari maayaan. Wain maata haddii uu dhinto aw qutila ama la dilo, fa huwa isagu cinda intihaa'i ajalihi ajashiisii meeshay ku dhammaatay buu yahay, almusamaa la magacaabay lahu isaga loo magacaabay. Kama qaala tacaala, sida Allaba uu yidhi: qul waxaa tiraa low kuntum haddaad tihiin fii buyuutikum guryihiinna labaraza aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen kutiba calayhim alqatlu qatliga lagu waajibi yeelay wakhtigoodii la gaadhay ilaa madaajicihim goobtii lagu dili lahaa bay usoo baxi lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, ajashu waa shay qoran oo Ilaahay baa qof kasta u qoray, likulli ajalin kitaab. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay caloosha hooyadiis marka uu ku jiro nafta lagu afuufo in malagu qorayo ajasha uu qofku leeyahay. Marka qofku ajashiisii kamana soo hormarayo kanama dib dhacayo. Qofka muuminka markuu sidaa rumeeyo, cabsida iyo khawfka uu basharka ka baqaya ayaa ka baxaya, waayo wuxuu dhimanaya markii loogu talagalay. Sababtuu doonaba ha u dhinto, ama cidi ha disho, ama hargab ha dilo, ama xanuun kale ha dilo, ama gaari ha la qalibmo, xilligiisi daqiiqadna ka dibdhici maayo kanamana soo hormarayo. Taasi marka waa iimaan. Thamaradiisuna waxa weeye inaanu qofku mar walba baqin, waa lay dilaya, waan baqaya, armaan dhintaa, madaa dhimanayaba xilligii Ilaahay kuugu talagalay xilli aan ahayn. Ayib, wuxuu leeyahay markaa haddaba si kastaba ha u dhintee, marka naftu ka baxday ama la dilo, waxaynu yaqiinsanaynaa xilligii loogu talagalay baa la gaadhay, sida Allaba uu yidhi. Wa ina Allaha waxay kaloo rumaynayaan wa ina Allaha Alle tacaalaa sarreeye yarzuqu inuu irsaaqo kulla xayin mid kastoo nooloo makhluuqin la abuuray risqa alghidaa'i noolaansha qadada risqigeedii alladii ghidaagaasoo bihi ay ku sugan tahay qiwaamulxayaati noloshu waxa weeyaan jiritaankeedii uu ku waxa weeye uu ku sugan yahay. Wa huwa allena wa huwa risqiguna leh maa yudaminuhu Allahu waa wixii Alle uu damaanad qaaday liman uu damaanad qaaday abqaahu uu dibdhigay oo min khalqihi khalqigiisa ka mida. Wa huwa Alle alladii kii weeye rasaqahu irsaaqay min xalaalin xalaal aw min xaraamin xaraam xaggeeda ka irsaaqay. Wakadalika sidaasi la mida waxaa kuula mida risqu ziinati quruxda risqigeedii alfaadilu ka faadilka ee ka baaqi ka dheeraadka ahaa camaa kii Yaxyaa uu ku noolaanayay bihi isaguu ku noolaanayay. Halkana wuxuu tilmaamayaa waa rububiyadiiyo makhluuqa Ilaahay baa irsaaqa. Qof kasta oo nool, wax kas noolo kasta Ilaahay baa irsaaqa. Risiqaa uu irsaaqayaana wuxuu leeyahay asal iyo furuuc. Asalku waa wixii uu ku noolaan lahaa. Qof kastaba Ilaahay baa u qadaray inta uu nool yahay nolosha ugu talagalay adduunyada inuu irsaaqo. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquhaa. Risqigaaga iyo noloshaadu way isku xidhan yihiin, ha ka warwari. Haddaabad nooshahayba risqiina waad helaysaa. Risqa waxaad waayeysaa markaad dhimato. Nebigu sala allah alay slam wuxuu yihi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha. Nafina dhiman mayso ilaa ay risqeedii ay ka laasato adduunyada. Laakiin maxayna saana? Fattaqu llah waajmilu alab. Walidalika sheikhu wuxuu yidhi xitaa ka lacagta xoolaha xadaya ee cunaya waa risqi Ilaahay siiyey, laakiin waa risqi uu ku dambaabayo, waa risqi uu ku dambaabayo. Maaha macnaheedu in la leeyahay qofka lacag soo xeday risqi Ilaahay ku siiyey maaha. Laa, waa risqi, laakiin waa risqi xalaala, xaaraana baad cuntay oo lagugu ciqaabayo. Ka xalaasha cunaana risqi xalaala waana la irsaaqay, dembina ka raaci maayo. Midna waa la irsaaqay, dembina wuu ka raacaya. Farqigaasaa udhexeeya risqa xalaasha iyo risqa xaaraanta. Wa ina Allaha Alla tacaala sarreeya yarzuqu waa irsaaqa. Cafwan, risqa waxaa ka mid a Wixii aad ku noolaan lahayd waxa ka dheeraadka ee quruxda iyo waxyaabaha noocaasi iyana waa risqi, laakiin la'aanteed waad noolaan kartaa, la'aanteed waad noolaan kartaa. Marka kaa aad ku noolaanaysee noloshaada ku xidhan la'aanteed aadan noolaan karin iyo ka dheeraadka labadaba Ilahay baa kugu irsaaqay. Wa ina Allaha alla tacaala sare yarsuqu waa irsaaqa kula xayin mid kastoo noolo makhluuqin makhluuqa risqa alghidaa'i, cuntada risiqeedii, alladii kaasoo bihi ay ku sugan tahay qiwaamulxayaati, nolosha toosnaanteedii iyo inay jirto ay ku xidhan tahay. Wa huwa risqigu maa mid weeye yudaminuhu Allahu alla uu damaanad qaaday liman uu u ballan qaaday abqaahu uu dib dhigay min khalqihi khalqigiisa ka mida. Qofkii nolol u hadhayba risiqiisii Ilaahay subxaana wa tacala uu siinaya. Wa huwa alle alladii kii weeye rasaqahu irsaaqay min xalaalin xalaal ka irsaaqay aw min xaraamin xaaraam ka irsaaqay. Wakadalika waxaa kuula mida risqu ziina, ziinada iyo quruxda risiqeeda alfaadili ee ka faadilka ah camaa kii yaxyaa uu ku noolaanaya bihi isagu. Wa yuuminuuna waxay rumaynayaan biana Allaha alle tacaala sarreeye khalaqa shayaaiina, shayaaiin inuu abuuray, shayaaiintaasoo tuwaswisu waswaas gelinaysa lilaadamiyiina, aadamiyiinta waswaas gelinaysa, wayakhtadicuunahum siraysa, wayuqaruunahum dagaysa, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Xikmad baanu u abuurayo, iskamuu abuurin alle subxaanahu wa tacaala, in waxa weeye qofku uu ka digtoonaado oo uu waxa weeyaan sharkooda iska ilaaliyo oo uu Ilaahay ka magan galo, waxyaabahaas ayaa loo sharciyey. Wa ana shaytaana, waxay kaloo rumaynaya shaytaanku yatakhabadu linsaana, insaanka inuu dhex galo uu waalo. Halka markaa laba masaluu ka sheegayo shayaadiinta in Ilaahay abuuray, waxyaabaha ay sameeyaanna inay ka mid tahay inay dadka waswaasiyaan. Sidaas si la mida qofka inuu gelayo oo uu ta'hiir ku yeelanayo oo uu qofka waalayo iyana waxa uu taasina waa mas'alo dawaa'if ahlulbidac ay inkireen, jinniga iyo shayaadiintu qofka inay ta'hiir ku yeelanayaan, way ku yeelanayaan oo way ta'hiirinayaan. Sidaasaana madhabka Ahlusunna Waljamaca ay qabaan, adiladuna ay tilmaamtay. Wa ana shaytaana shaytaan yatakhabadu linsaana, insaanka inuu wareerinayo ama uu waalayo. Wa ana fi dunyaa, adduunyada inuu ku sugan yahay bay rumaynayaan sixran, sixir inuu ku sugan yahay, iyo wa saxaratan, qaar wax sixra, iyo wa ana sixra, sixirku, isticmaaluhu, isticmaalka sixir la isticmaalaa, kufrun, gaalnimo inuu yahay, min faacilihi, ka sameeye xaggiisa, muctaqidan xaaluu yahay mid ictiqaadsan lahu sixirka naafican, naafic inuu yahay, daaran, wax dhibaya inuu yahay, bigayri idni illaahi, idanka iyo fasaxa alle la'aantii inuu wax ku dhibayo ictiqaadiya. Halkan wuxuu ka warramaya iyadana sugayaa sixirka iyo saxaradu wax jira inay yihiin, oo qaar baa inkirayoo yidhi sixir ma jiro, maba dhici karo sixir. Marka sixirku wuu jiraa, nusuusta sharciguna way tilmaantay, nebigeennana sala allahu calayhi wasalam waaba la sixrayba. Marka sixirku waa wax wujuud leh. Saaxirka wax sixrayaana samaynta uu sameeyaa xaddigiisu waa qatli weeye, mujaradu sixri buu qatli ku mutaysanaya, wuu ku gaaloobayaa haddii uu ictiqaadiyo sixirka. Marka waa laba xukun oo kala duwan. Sixir inuu sameeyo cid sixro waa lagu dilayaa. Laba saxaabi bay ka sugnaatay xukunkaasi uu ka sugnaaday in saxarada la dilayo, imaamka muslimiintaana dilaya. Laakiin wuu ku gaaloobayaayo waa xukun kale haddii uu ictiqaadiyo sixirkan iyo ta'hiirkiisu inuu lidaatihi yahay. Saasuu shiiku tilmaamaya. Wa ana fi dunya, adduunyada inuu ku sugan yahay sixran, sixir, iyo wasaxaratan ay ku sugan yihiin. Wa ana sixra, sixirna, isticmaaluhu, sixir isticmaalkii, kufrun, gaalnimo inuu yahay, min faacilihi, qofka samaynaya, muctaqidan xaal uu yahay lahu sixirka uu ictiqaadayo naafican, mid naafica inuu yahay wax anfacaya, daaran iyo mid wax dhibaya inuu yahay, bigayri idni illaahi, idanka iyo fasaxa alle la'aantii waxna uu ku dhibayo waxna uu ku anfacayo. Wayarawna waxay arkayaan mujaanabata albidcati, bidca in laga dheeraado dhinac layska dhigo, iyo walaathaami, dembiyaalka, iyo walfakri, isufaanka, iyo watakaburi, isla weynaanta, iyo walcujbi, ismahadinta, iyo walkhiyaanati, khiyaanada, iyo wadaqali, fasaadka, iyo walikhtiyaalka, dilmada, iyo wasicaayati, iyo namiimada. Intaasoo dhan inay ka tagaan ayay waxa weeyaan arkayaan. Ahlu sunnuhu waa dad nadiifa, waayo diinta Nebi Maxamed bay matalayaan sala allahu aleyh wasalam. Marka waxyaabaha ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in ahlulbidaca laga dheeraado, waayo Waa qof xanuunsanaya, xanuun weliba wuxuu qabaa fayrus faafayuu qabaa. Marka haddaad ag fadhiisato inuu fayraskii ku qaadsiiyo oo xanuunkiisii uu kuu soo gudbo ayaa la arkaa. Marka usuushooday ka mid tahay Ahlu Sunna in ahlubidaca laga dheeraado, dembiyadana in laga dheeraado. Aathaamtu waa dembiga. Fakhriga iyo isufaanka, annagaa reer hebele, annagaa idinka fiican, ina laga dheeraado iyadana. Watakaburi, isla weynaanta iyo qabkana in laga dheeraado. Waalcujbi, ismahadinta, qofku acmalkiisa iyo isagu is eego u ismahadiyo, iyana laga dheeraado. Waalkhiyaanati, khiyaanadii laga dheeraado. Waddaqali, fasaadkana in laga dheeraado. Waalikhtiyaali, ikhtiyaalkana in laga dheeraado iyo isdilka. Wasicaayati, sicaayaduna waa isu socodka uu qofku namiimada dadka warka u kala qaadayo ee kuwan uu war u gaadhsiinayo, waxaasaa laydin lahaa, waxaasaa qoladaasi lahayd, taas waxaasoo dhan way ka dheeraanayaan. Wayarawna, waxay arkayaan kafal adaa, in dhibkaaga aad haysato, iyo wa tarka alghiibati, kiibada inaad iskaga tagto, ilaa liman mid mooyaane adhara muujistay bidcatan, bidca muujistay, wa hawan, hawa muujistay, oo yadcuu ku yeedhaya ilayhimaa, hawada iyo bidcada ku yeedhaya. Faalqawlu, qowl, fiihi isaga ku qawla, laysa bigiibatin, qiibo ma aha, cindahum, ahlu sunne agtooda qiibo ma aha. Halkana wuxuu tilmaamayaa waxaa kaloo ka mid ah caqiidadooda iyo waxyaabaha ay sameeyeen ahlu sunnuhu inay dhibka ka tagaan, kiibadana inay ka tagaan oo dadka aan la xaman. Kiibaduna waa muxaram, laakiin waxaa laga soo reebayaa kuwa ahlulbidaca, kiibadoodu way bannaan tahay, waxaanay ku bannaanaatay sharkoodaa dee laga digayaa. Ee maaha macnaheedu waad iska caayi kartaa intaad meelaha iska fadhiisato. Ee macnaheedu waxa weeye waad xaman kartaa dadka, waad u sheegi kartaa, waad odhan karaysaa ka halkaa maraya waa bidcoole, iska ilaali, xan noqon mayso. Ka halkaa maraya waa mubtadice, iska ilaali, waa shiice, iska ilaali, waa khawaarija, iska ilaali. Waad odhan kartaa, qiibo noqon mayso. Ayib, waayo maslaxa sharci baa ku jirta. Falqawlu, odhaa, fiihi isaga laga yidhaahdo mubtadica, laysa bigiibatin, qiiba maaha, cindahum, Ahlu Sunna agtooda. Wayarawna, waxay arkayaan tacaluba alcilmi, cilmiga in la barto, wa talabahu, in la doondoono cilmiga, min madaanihim, meelaha laga helo laga doono. Madaantu waa meesha loo filaanka ah, ahlulcilmiga iyo cidda cilmiga garanaysa inaad raarraadiso. Cilmiga waa loo yimaadaayo, cilmigu isagu ma yimaado. Marka qofka aalibulcilmigaah waa inuu isagu raarraadiyaa culummada iyo cidda uu garanayo. Kutubta ahlulcilmiga waa inuu isagu doontaayoo soo iibsadaa. Ma aha inuu fadhiisto uu yidhaahdo aniga cilmigu ha ii yimaado, inuu yidhaahdo ma aha. Ayib, waljidda, waxay amrayaan in lagu dadaalo, ay arkayaan in lagu dadaalo cilmiga, waljidda in lagu dadaalo fii tacalumi lqur'aani, qur'aanka barashadiisa, wa culuumihi, cilmiga qur'aanka cilmigiisa iyo culuumtiisa kala duwan, wa tafsiirihi iyo tafsiirkiisa, iyo wa samaaca sunani rasuuli sala allahu alayh wasalam, rasuulka sunankiisa iyo axaadiistiisa in la maqlo oo la dhegaysto, iyo wa jamcihaa in la ururiyo, iyo watafaquha fiiha in la fahmo oo fiqi lagala baxo. Intaana way ku yeedhayaan. Iyo wa talaba aathaari asxaabihi, nebiga sala allahu alayh wasalam asxaabtiisa aathaartooda iyo aqwaashooda in la dalbo, iyo walkafa in laga joogsado can ilwaqiicati, in lagu dhaco, fiihim, iyaga lagu dhaco wax laga sheego, iyo wa ta'awul alqabiixi, in laga fahmo xumaan laga fahmo calayhim korkooda, in waxay sameeyeen loo fasiro macno xun. Oo wayakiluunahum, waanay uga tegayaan oo way u tala saaranayaan fii maa jaraa, wixii dareeray, baynahum dhexdooda, cala ta'wiili, tafsiirka la tafsiirayo, ila Allaahi, alle xaggiisa ayay u tala saaranayaan. Halkana wuxuu tilmaamayaa waxa kaloo ay ku yeedhayaan ahlu sunnuhu in aathaarta saxaabada la barto oo la doono, iyo aqwaashooda iyo afcaashooda iyo wax in lasoo ururiyo, kutubta laga qorayna in la doonto, in la akriyo si loogu daydo, iyo in laga joogsado wixii iyaga dhex maro afka laga qabsado. Waxaa kaloo diidayaan in leeyihiin way amrayaan in laga joogsado wixii dhex maray iyaga in tafsiir khaldan laga bixiyo, khaladkii iyaga qaarkood ka dhacay ama dagaaladiiga dhex maray in tafsiir khaldan laga bixiyo. Waxaanay ku baaqayaan in looga hadho arrinkaa tafsiirkiisa Ilaahay, oo la yidhahdo wixii dhex maray iyo ujeedadooda iyo niyooyinkooda Ilaahay baynu uga hadhayna, waxaynu aaminaynaa in Ilaahay subxana wa taala u dembi dhaafay oo janno ugu yaboohay. Wa talaba aathaari asxaabihi, asxaabta nebiga sala allahu alay slam aathaartiisa in la dalbo ayay arkayaan, iyo walkafa in laga joogsado can ilwaqiicati, dhicitaan, fiihim iyaga lagu dhaco, iyo wa ta'awul alqabiixi, xumaan in loo fasiro, calayhim korkooda lagu fasiro wixii ay sameeyeen. Wayakiluunahum, way u tala saaranayaan, Fiimaa jaraa kii dhex maray baynahum dhexdooda cala ta'wiili, ta'wiil iyo tafsiirka la tafasirayo, ila Allahi allay uga hadhayaan, maca luzuumi aljamaacati, iyadoo lala qabo jamaacada muslimiinta inay laazimayaan ahlu sunne, iyo watacafufi in la cafiif laga noqdo oo laga gaabsado fi lma'kali cunidda iyo walmashrabi waxyaabaha la cabaya iyo walmalbasi waxa la xidhanayo, in tacafuf iyo gaabsi lagu sameeyo aan lagu talax tegin oo qofku aanu ku mashquulin kabaha uu xidhanayo, macawuusta uu iibsanayo, hamigiisu intaa inaanu noqon, inuu ka qaato adduunyada iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo wixii uu ku noolaan lahaa, laakiin aanu ka daba dhicin. Tacafufku waa ka gaabsiga qofka dhowrsoon ee iska ururinaya shayga aan isku sii daynan ayaa la yahdaa cafiif. Watacafufa iyo weliba in laga gaabsado fi lma'kali waxa la cunaya dhexdooda iyo walmashrabi waxa la cabaya walmalbasi waxa la xidhanayo, iyo wasacyi in loo degdego lagu dadaalo fii camali lkhayri wanaagga samayntiisa, iyo walamri amarka lays amrayo bilmacruufi wanaag laysfarayo, iyo wanahyi can ilmunkari xumaanta laysu diidayo, iyo walicraadi jeesasho laga jeesanayo can iljaahiliina kuwa jaahiliinta, xataa yucallimuuhum ilaa ay wax ka barayaan, wayubayinuu ay u caddaynayaan lahum iyaga alxaqa xaqa ay u caddaynayaan. Uma alinkaara dabeedna diidma la inkirayo, iyo walcuquubata cuquubo lagu ridayo min bacdi albayaani caddayn dabadeed, iyo waiqaamati alcudri cudri cudurdaar taagiddii la taagay baynahum wa baynahum. Halkan wuxuu leeyahay waxaa ka mid a waxyaabaha ay sameeyaan in wanaagga laysugu yeedho, xumaantana laysu diido. Dadka aan aqoonta lahayn ee jaahiliinta, jahliga waxaa looga jeedaa waa qofka aan aqoonta lahayn, in laga jeesto waxay samaynayaan ilaa wax laga barayo, xaqana loo caddaynayo. Kadib marka intaa loo caddaynaya in lagu inkiro hadday ku noqdaan ama ay sii istimraaraan xumaantii, iyo in weliba cuquubo lagu sameeyo xaqii marka loo caddeeyey kabacdi cudurdaarkiina loo cudurdaaray. Marka cuquubadu way noocyo badan tahay. Cuquubo waa mid madaxweynaha ama muslimiinta u saaran inuu xuduuddii ka oogo. Cuquubadana waxaa ka mid a in laga hijroodo haddii hajrigu wax u tarayo oo uu arrinkii ku dhib mudanayo ka soo noqonayo. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah, intaa markuu soo caddeeyey buu yidhi: haadaa aslu ddiini, diinta asalkeedii weeye inta aan kuu soo sheegay. Haddaad diin doonayso asalkeedii waa taa aan kuu soo sheegay, iyo walmadhabi waddadii la marayeyna waa taa aan kuu soo sheegay, iyo waictiqaadu a'immati ahli lxadiid, xadiidka ehelkiisa a'immadoodii ictiqaadkoodii baan kuu soo caddeeyey, aladiina kuwaasoo lam tashinhum aanay badhxin bidcatun bidca aanay badhxin oo aanay ka dheehgelin diintoodii, walam talbishum fitnatun fitnana aanay dheehgelin, walam muxuu qoray halkaa, walam yakhifuu ilaa makruuhin aan u khafiifin ama aan u qaban oo aan fudaydsanin ilaa makruuhin shay makruuha fii diin illahi diinta alle makruuh kuha. Haddaba hadday kuwaa yihiin maxaa ku saaran? Fatamasakuu qabsada, muctasimiina xaal aad tihiin qaar qabsanaya oo waxa weeye ku tiirsanaya bixabli illaahi xadhiggii alle jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu canh hana ku kala tegina. Waclamuu ogaada ana allaha tacaala alle sarreeye awjaba wuu waajib yeelay maxabbatahu jacaylka la jeclaanayo, wa makfiratahu iyo dembi dhaafka alle la weydiisanayo ee aad doonayso inuu kuu dembi dhaafo, wuxuu u waajib yeelay limuttabici rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, kuwa dabagelaya rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisaanuu ugu waajib yeelay. Wajacalahum wuxuu ka yeelay alfirqata firqadii annaajiyata badbaadaysay, iyo waljamaacata jamaacadii almutabicata raacaysay ariiqa saxa raacaysay. Faqaala wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala liman wuxuu ku yidhi dacaa sheegtay annahu isagu yuxibu allaha alle inuu jecel yahay, qul waxaad ku tidhahdaa in kuntum haddaatiin tuxibuuna allah qaar alla jecel, fattabicuunii soo raaca, yuxbibkum allahu alla idin jeclaanaya, wayakfir lakum wuu idiin dhaafayaa idinka dunuubakum dunuubtiina. Nafacana allahu alla ha inagu anfaco, annaga hanagu anfaco, Wa iyaakum iyo idinkaba bilcilmi, cilmi Allah ku anfaco. Wacasamanaa, alla hanaga ilaaliyo, hanagu ilaaliyo bitaqwa, taqwa hanagu ilaaliyo, min azayqi, zayq iyo lunsanaan iyo leexsanaanna hanaga ilaaliyo, iyo wadalaalati, dalaala hanaga ilaaliyo taqwo daraaddeed, bimanihi, alle subxaanahu wa tacaala manigiisa iyo galladiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa. Sheikhu markii uu ka soo warramay muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca mucdamkiisii iyo usuushiisii uu soo caddeeyey, ayuu wuxuu kuugu soo khatimay oo kuu sheegay warkaa aan kuu sheegay waa diinta asalkeedii, usuulu diinkii weeye, iyo dariiqada la raacaya asalkeedii weeye, waana ictiqaadkii aimada ahlulxadiidko aanay waxa weye ka barxismin bidco, aanay ka barxin sunnadii oo aanay ku soo dariyin ama aanay fitna ka dheehgelin oo xaqa iyo baatilkii aanay isaga ekaanin, isla markaana aan fudaydsanin shay makruuhoo sharcigu diiday, aan fudaydsan oo iskaga dhicin. Maadaama sifooyinka ay leeyihiin ictiqaadkoodiina aan kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay haddaba ki qabso adigoo weliba ictisaamayo ku dhegaya xadhigga Ilaahay. Xadhigga Ilaahayna diintii allaa looga jeedaa, hana ku kala tegina. Waa tawsiyo, waa dardaaran tulaabulcilmiga iyo ahlulcilmiga iyo muslimiintaba loo dardaarmayo. War diinta Ilaahay waa mid, xaqii Nebi Maxamed lala soo dirayna waa mid, laba ma aha, saddexna ma aha. Xaqaasi wuxuu u baahan yahay in lagu dhego oo la qabsado, laakiin intaan lagu dhegin waxaa ka horeeya xaqnimadiisa in marka hore la garto, shaygan inuu xaq yahay in la garto. Maanta iskhilaafka iyo ismaandhaafku aad buu u badan yahay. Cismadu waxay ku sugan tahay iyo badbaadadu kitaabka iyo sunnada marka lagu dhego, saxaabadu siday u fasireenna lagu laro, intaasaa badbaadadu ku jirta. Wuxuu kaloo sheegay arrin aada iyo aada u qiimo badanoo wuxuu Ilaahay wuxuu waajibiyey jacaylkiisa, wuxuu u waajibiyey iyo dembi dhaafka uu dembi dhaafayay wuxuu u waajibiyey kuwa rasuulka raaca sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ka yeelay firqada badbaadaysa inay yihiin, oo Ilaahay aayaddan uu tilmaamay yihi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jacaylkiisa sheeganaysaanoo dhab idinka yahay, waxaad ku tidhahdaa anigay soo raaca Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Haddaad soo raacdaan maxaad helaysaan? Laba qodob: Ilaahay baa idin jeclaanaya, waanu idin dambi dhaafaya. Arrinkaasaa sheikhu tilmaamay. Wuxuu yihi raximahullah: hada aslu diini, waa diinta asalkeedii iyo walmadhabi, madhabkii iyo ariiqa asalkiisii weeye, iyo waictiqaadu aimati ahli lxadiidi, xadiidka ehelkiisa aimadoodii ictiqaadkoodii weeye, aladiina kuwaasoo lam tashunhum aanay barxin bidcatun, aanay barxin bidco, walam talbishum aanay dheehgelin fitnatun, fitna aanay diintooda ka dheehgelin, walam yakhifuu aan waxa weeye fudaydsan ilaa makruuhin, makruuh fii diin illahi, diinta alle dhexdiisa makruuh ku ah. Fatamasakuu qabsada, muctasimiina xaalaatihin qaar cuskanaya bixabli illaahi, xadhigga alle, jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha ku kala tegina canhu xaggiisa diinta. Waclamuu ogaada ana Allaha tacaala, alla sarreeye, awjaba waa waajib yeelay maxabatahu, wuu u waajib yeelay maxabadiisa iyo jacaylkiisa, iyo wamakfiratahu, dembi dhaafkiisa, limutabicii rasuulihi sala allahu aleyh wasalam, kuwii dabagelayay rasuulkiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa ayuu ugu waajib yeelay. Wajacalahum wuxuu ka yeelay alfirqata annaajiya, firqadii badbaadasay, iyo waljamaacata almutabica, iyo jamaacadii raacaysay dabagelaysay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Allahu jala wacala, alla wuxuu yihi liman wuxuu yidhi iddacaa sheegtay annahu isagu yuxibu Allaha, inuu alle jecel yahay ba alle wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, kuwaa waxaad ku tidhahdaa: in kuntum hadaatiin tuxibuuna Allaha, qaar alla jecel, fattabicuunii soo raaca, yuxbibkum Allahu, alla idin jeclaanaya, wayakfir lakum, uu idin dhaafaya idinka, dunuubakum, dembiyadiinna. Intaa markuu kitaabka kusoo ganaanaday shiikhu ayuu inoo duceeyey, isna ducaystay siduu kitaabkaba ku bilaabay. Wuxuu yihi: nafacana Allahu, alle anagu anfaco annaga iyo wa iyaakum idinkaba, bilcilmi, cilmi alla hanagu anfaco, wacasamanaa hanagu badbaadiyo, bitaqwa, taqwa hanagu badbaadiyo, min azayqi, lunsanaan iyo leexsanaan hanagaga badbaadiyo, iyo wadalaalati, lunsanaan, bimanihi, alle fadligiisa, manigiisa iyo galladiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa. Halkaasaa shiikhu kitaabkii kusoo gunaanaday.
Inaguna halkaas aynu ku gunaanadaynaa. Kitaabku dhinacna wuu ka weynaa, waktiga aynu u haynayna wakti kooban buu ahaa. Wixii aynu saxnayna Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo, wixii aynu ku gafnayna Ilaahay haynoo dembi dhaafo, Ilaahayna haynagu anfaco. Cilmi weyn baynu qaadanay. Cilmiga kitaabkaasi uu tilmaamaya waa cilmi weyn. Qofku waa inuu markaa qofkii ay u saxnaydna waa inuu Ilaahay mahadiyo, qofkii wax ka dheehgaleenna waa inuu imika saxdaa. Ictiqaadku waa muhim, acmaashu ictiqaadkay taabicu tahay. Qofka haddii ictiqaadku u saxmo, khataayada ka dhaca rajuu qabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlo. Haddii laakiin ictiqaadku ka khaldamo, waynu soo aragnay in xitaa xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga eriyi doono. Sida qofkuu neefka geela ee aan geeliisa ka mid ahayn darka uga eriyo ayaa looga eriyi doonaa. Markaa lagu dadaalo, Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.